Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya Hero Women International ayaa magaalada Muqdisho tababar ku saabsan amniga, ilaalinta nabadeynta dalka ugu furay ilaa 150 haween ah oo ka kala socday 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoona daahfurka siminaarkana qayb ka ahayd Kusimaha Wasiirka Haweenka ahna Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Haweenka Soomaaliyeed. Haweenkani oo ah haldoor iyo madaxda ururada haweenka ee degmooyinka ayaa inta tababarka uu socdo waxaa la bari doonaa sidii haweenka Soomaaliyeed ay qayb uga noqon lahaayeen amniga, ilaalinta iyo nabadeynta dalka. Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Kabale iyo Deeqo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ka socotay hay'adda Hero Women International ayaa waxa ay ka warbixiyeen ujeedka tababarkan.
Sidaa u og tihiin, haweenka door weyn ay ka qaadan kartaa, maadaama hooyadii aad tahay, maadaama iskuulka koowaad oo cunuga aad tahay. Haweenka waa haween bay ayagaa dhaleen, haweenka ragga ayagaa dhaleen. Mar kastana ka qaybgalkooda xasilinta, security-ga, peace-ka, protectionka waddankooda mar kastaba waxay ka qaateen, wayna ka qaadan doonaan, wayna ka qaadanooyin biidnillaah, dhinac fiican ay ka qaadanayaan.
Waa ognahay nabaddu waa tiirka nolosha. Haddaan nabadi jirin, nololi ma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka, maadaama dadka ugu horeeya ee dhibaatada ammaan la-aanta iyo nabad la-aantu ay saameynta ku leedahay ay tahay haweenka iyo carruurta iyo nugeylka, inaan ku baraarugno inaan kaalinta ugu badan aan ka qaadano nabadeynta dalka, inaan ilaalino xasiloonida dalka, inaan ka shaqayno inaan soo saarno khatar kasta oo keeni karta inaan weyno deganaansho iyo nabad, inaan gacmaha isqabsanno haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Xildhibaan Aamine Xuseen oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka Soomaaliyeed Aamine Xasan Cali ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in haweenku ay bartaan ka shaqeynta nabadda iyo amniga.
Balyo maadaama urur la baraya gabdhaha Soomaaliyeed siyaasadii iyo waxqabadkii iyo tallaabada aan qaadi lahayn, waxaan leeyahay Deeqo iyo Sadiiq, hambalya idin leeyahay. Gabdhaha shaqadooda hore inay usii wadaan, ay iyagana ay ka gaabsanin ayaan rajaynayaa.
Ugu horeyntii, seminaarkan ujeedkiisa wuxuu yahay haweenka iyo nabadda, ilaalinta xuquuqda haweenka, Women Peace and Protection. Micnaheeda ay tahay see loo ilaaliyaa haweenka xuquuqdooda. Haweenka xuquuqdooda mar walba waxay u taagan tahay in la ilaaliyo mahana, in la ilaaliyo maha, number one ayay ka tahay wax kastoo la ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala xuquuqda haweenka wuu ilaaliyey. Annaga bani aadanka haddaan nahay, inaan ilaalino annaga waajibna saaran waaye.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.